Daawadayaal, qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh 11-ka bisha 11aad ee siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa weli sii qasan. Waxayna u egtahay in siyaasadda gurguuraysa waddanka Soomaaliyeed ee khataro aad u waaweyn ay soo wajahayaan, iyadoo ay weli ay sii socoto arrimaha ku aadan, ayaa la yidhi, hubanti la'aanta dalka ee doorashada soo socotay ee dalka iyo sidoo kale khilaafka dhinaca federaalka hadheeyey oo isaguna saameyn aada u xoogan ku yeelanaya dalka. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ku warramaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sii wato inuu kaligi duulo, islamarkaana uu cid walba uusan waxba ka dhageysan, iyadoo xitaa ay sheegayaan qaar ka mid a dadka gacansaarka la leh in uu waayadii ugu dambeeyey oo dhan uu yareeyey xataa in uu kala hadlo arrimaha waaweyn ee hortaminta uleh qadiyaadka qaarkood sida halka loo dhigay. Gaanka gaandino o dhan dabashana qiimaha leh wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil wararkii ayaa bartanka kaga jirnaaye. Aan fiiriyo iyagana wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka qaaradda Afrika ayaa iyaguna waxa ay la kulansan yihiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Madaxweyne Putinka dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu soo dhaweeyey inta badan qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi, iyadoo ay sii socoto dadaalada dadka qaarkood ay ugu jiraan si aada u xoogan dowladaha qaaradda ku yaala. Dowladda Ruushka waxay qabanaysaa shir ay ku tilmaantay inay ku cansuuntay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Afrika. Kulanka oo ka soconaya magaalada Sochi dalka Ruushka ayaa imaanaya xilli aqalka Kremlinka uu doonayo inuu dib u hanto galaangalka uu ku lahaa xilligii Sofiyeetka qaaradda, isaga oo sare u qaadaya xidhiirka dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka ee uu la leeyahay qaaradda Afrika. Kulanka waxay u badan tahay in diiradda lagu saaro arrimo ay daneyn karaan bale hogaamiyaasha qaaradda Afrika, sidoo kalena u adeegaya ayaa leeyahay hadafka Ruushka ee ah inuu ka hortago galaangalka reer galbeedka in ay ka riixaan halkaasi. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee soo baxay shirka ka dhacay sanadkii hore ayaa waxaa ka mid ahaa in si wada jira looga hor joogsado gumaysiga dahsoon ee lagu hayo qaaradda oo idil, isagoo halkudhegu saas ahaa. Si ka duwan Maraykanka iyo wadamada Yurub oo doonaya inay sii xoojiyaan dimuqraadiyadda Afrika, Ruushku wuxuu macaamil la sameynayaa ragga xukunka ka tuuraya taladana kala wareegaya madaxweynayaasha Afrikaanka ee u janjeera dhanka dalalka reer galbeedka. Wadamada Burkina Faso, Niger iyo wadamada ay ka mid ka tahay Mali ayuu gorsii horeysay Ruushku taageero ciidan, mid hub iyo mid tashiilaadba u diray, isagoo ku tilmaamay inay ku socdaan waxa ugu yeedheen sii wadaan. Hogaamiyaashaasi ayaana ka mid ah kuwa deerta lagu dhaadanayo. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ruushka ayaa dhowaan qoondaysay lacag gaadhaysa ilaa iyo 30 bilyan oo dollar inay ku maalgashato qaaradda Afrika. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna waxa ay ugu yeedhay gabadha u qaabilsan baaritaanka arrimaha xuquuqul insaanka in la caddeeyo cidda bilowday rabshadihii ka dhacay Amsterdam, halkaasoo markii ugu horeysay la ogaaday inay bilaabeen kooxaha xag jirka ee la socday mid ka mid a kooxda ciyaartooyga ee Maccabi Tel Aviv. Haddaba Qaramada Midoobey gabadha u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka oo iyadu noqotay codka inta badan dadka reer Falastiin ee loo yaqaano Francesca Albanese ayaa waxa ay sheegtay in xuquuqda dhabta ee la rabo ay tahay in warbaahinta reer galbeedku gebi ahaanba ay burburinayso, ayay tiri, dhammaanba warka saxda ah ee ka imaanaya halkaasi. Mar kale ayay warbaahinta reer galbeedku waxay u diiday in ay baadho xogta dhabta iyo dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay, ayadoo sheegtay in gebi ahaanba ay diidan tahay inay si dhaba oo dhexdhexaada ay u tabiyaan dadkii soo abaabulay rabshadaha gacanka hadalka dhaliyey ee Amsterdam ee ay ka dambeeyeen kooxaha rabshadaha iyo qaska wada. Dalka Faransiiska ayaa 4000 oo askari oo ciidana dalbaday si uu u sugo ciyaarta dhex maraysa Faransiiska iyo Israel ee dadka reer Faransiis ay uga digeen. Kumanaan askari, ilaa iyo 4000 oo askari oo isugu jira kuwa markaasi ka hortaga rabshadaha oo ku jira fardooleyda ayaa ka qayb qaadanaya. Waxaana lagu tilmaamay in ilaa iyo 2600 oo jandarmereeska ciidanka la yidhaahdo ay ku jiraan, ama jardamereega kuwa la yidhaahdo ay ku jiraan ayaa la yidhi, sida laga soo tabinayo deegaanka xarunta stadioga loo yaqaano Saint Denis Stadium de France la yidhaahdo oo halkaas ay ciyaartu ay ka dhici doonto. Xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa looga digay inay la ciyaaraan nidaam gacanta dhiig ku wata, iyagoo sidoo kalena ay dadka taageerayaasha ee xulka qaranka ay uga digeen taas. Saddex diyaaradood oo diyaaradaha duulimaadada European Airlineska loo yaqaano ayaa iyaguna joojiyey duulimaadadoodii ay ku tegayeen Israa'iil sababo la xidhiidha, ayay yidhaahdeen, dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee kasoo jijila halkaasi iyo gobolka oo laga baqayo in ay Iran ay weerar qaado ka hor intaan Trump xilka loo dhaarin. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda loo yaqaano diyaaradda Italian Airline oo loo yaqaano ITA ay ka mid tahay kuwii ugu dambeeyey ee joojiya duulimaadka, waxayna sheegtay in ilaa iyo sanadka dambe ay jooji doonto, halka sidoo kalena ay sheegtay in diyaaradda France ee loo yaqaan Air France iyaduna ay ilaa iyo bisha December dabiiqadeeda ay sii jooji doonto, waxayna ku tilmaantay inay sii socodsiin doonto 45-ka maalmood ee soo socda xakintaasi. Diyaaradda Greek Airlines ee Aegean Airlines ayaa iyaduna sheegtay ilaa iyo December inaysan tegi doonin Israel iyo deegaanada ka agdhow toonna, kadib markay sheegeen inay sii socdaan weerarada aadka u xoogan ee foosha xun ee halkaasi ka dhacaya. Trump waxa uu qorshaysanaya sii wadaa qorshihiisa dhinaca isu diyaarinta xafiiska inuu la wareego.
Wuxuuna aada u adkeenayaa arrimaha talooyinka guusha uu ka gaadhay, wuxuuna weli ku sugan yahay aqalkiisa Mar-a-Lago ee Florida, wuxuuna halkaasi ka wadaa talooyinkii ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu kaga hadlo arrimaha qaarkood. Wuxuu rogrogayaa dadka ay tahay inuu ugu yeedho talooyinka, waxaana la sheegay in dadka qaarkood ay isla fahmeen ilaa iyo xad magacyo. Waxa uu u sheegay laba xubnood oo door fiican ku lahaa dowladdiisii hore inaysan ka mid noqon doonin. Haweeneydii Hindida ahayd ee taageertay xasuuqa dadka reer Falastiin ee Nikki Haley ayuu u sheegay inuusan shaqo u hayn. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana Trump ayaa sheegay in qoraal dhex maray isaga iyo Nikki Haley uu ku yidhi: "Camal kuma hayo ee Ilaahay camal weydiiso." Halka la sheegay in Mike Pompeo, isaguna ahaa ninkii xogyaha arrimaha dibadda maamulkiisa ahaa, sidoo kalena ahaa madaxii hay-adda CIA da dalka Mareykanka, isagana uu u sheegay uu iskana fasaxay, kuna yidhi: "Ma jiri doonto wax xiloo meesha kaaga bannaan." Lama garanayo inuu Mike Pompeo wuxuu ku cunay, laakiin haweeneyda waa la yaqaanaa meesha iska qalliceen, waxayna u eg tahay marba marka ka dambaysa sida ay u socon doonto arrimuhu. Wararka ayaa u eg hadeerto in ay Donald Trump isku diyaarinayo qorshaha labaad ee xukunkiisa oo noqon doona mid ka mid a kuwa ugu markaasi dhaadheer ee markaasi socon doona. Cadowgu waa uu gariiray, wuuna naga baqay, islamarkaana waxay noqdeen kuwo dabada jeediyey. Sidaasi waxaa ku warramay islamarkaana ku bixiyey warka loo yaqaano briefing, military briefingka ama xogta military ee yar ee la siiyo ee degdega ah saraakiisha. Kulan la sheegay inuu dhacay ayaa lagu dhageystay ciidamada ururka dhaqdhaqaaqa awoodda badan ee Xisbullahi goobaha ay kasoo jeediyeen. Waxaa la sheegay in Sabtidii uu kulanku dhacay. Sheekh Naciim Qaasim ayaa la sheegay inuu ka dhageystay saraakiisha jiidda waxa meesha ka dhacaya, waxayna u sheegeen in meeshaasi ay ka socoto walaahowgii ugu dambeeyey iyo weliba burbur nidaamka sanuuniyada gaadhay. Haddii aan rabno inaan kuu sheegno, annagoo ku bilaabayna magaca Ilaahay, sidoo kalena ku bilaabayna, ay yidhaahdeen, magaca jihaadka aanu wadno, aynu u taagannahay dhammaan muslimiinta u dagaalamaysa ee ka hor imaanaysa cadowga, kuwaasoo daacad u ah dagaalkooda. Waxaanu kuu sheegaynaa, mudana xog haye, in cadowgu uu ka salbabaqsan yahay islamarkaana uu ka wadna gariirayo hubka iyo saanadda aynu la dhacano. Hubkeennu waxa uu noqday mid laga cabsado, dadaalkeennu waa mid weyn, sidoo kalena guusheennu waa mid Rabbi uu la jiro. Sidaa daraaddeed dhammaan goobaha oo dhan waxaynu ka keennay natiijooyin dagaal, ayuu soo xigtay TV-ga Press TV ee dalka Iran, kaasoo ku sheegay in sidoo kale lagu wada hadlay dhammaanba in la xoreeyey dhulkii ay isku dayeen in ay ku soo durkaan. Waxay ugu yeedheen markaasi soo duulayaasha iyagoo qaab daran oo aada u liita. Ayaanu fulinay go-aankii iyo ballantii aynu ka qaadanay Xasan Nasrallah, hogaamiyaheena la qamaday, islamarkaana waxaynu ku nidhi: mar kale waxaynu badbaadi doonaa diinteenna iyo dalkeenna, waxaynu mar kale noqon doonaa kuwo dhiigooda u hura iyagoo shuhadaa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta markii dambe lala wadaagay barta Telegramka, islamarkaana qoraalkii minuteska laga sameeyey ayaa la yaab lahaa. Waxay yidhahdeen dhammaanba qalab hubka iyo sidaynu haysano, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay in cadowgeennu ay noqdaan kuwo rucbi wadnaha uu u galo, wadnaha ayaa loo dhaafay, waxayna noqdeen kuwo gariiraya markay qoryaha qabsadaan, gaar ahaan markay maqlaan daryanka xabadeenna, ayaa lagu yidhi. Waxay sheegeen in dhammaanba ay dhaceen oo fashilmeen isku dayadii, ayay yidhahdeen, khiyaanada soo duulayaasha, kuwaasoo ku dhammaaday khasaare aada u weyn. Waxay kaloo yidhahdeen cadowga waxaynu ka erinay dhammaan deegaanadii ay isku dayeen, dhuunta ayaanu jarnay, dhuunta ayaa laga soo xigtay qoraalada halkaas laga sameeyey. Si kastaba ha noqotee, ururka Xisbullah wuxuu ku tooqayaa inuu sii wadi doono halgankiisa dagaal tan iyo rasaasta u dambaysa, waxayna sheegeen inay weli sii wadi doonaan. Dhinaca kalena waxay sheegeen in hub aada u waaweyn ay deegaanada ay ku tijaabiyeen. Tijaabooyinka hubka waxaynu u go'aansanay magaalooyinka laga qaxay ee ka mid tahay Safaat iyo magaalada Xayfa, magaalooyinka Afafim, Rosh Pina, deegaanka Hatzor Haglit, Katrinsin, Kiryat Shmona, Metula iyo deegaanada kale ee aynu ku barakaysanno markaynu hubka ku ridano, ayay yidhahdeen. Waxay ku tilmaameen in saldhiggii military ee dhowaan Israa'iil ay amaamuday ee loo yaqaanay Malam Military, sidoo kalena ay warshad yar oo gurguurto ay ka sameeyeen, ay ahayd kuwii ugu dambeeyey la burburiyo lagana takhaluso. Waxaynu yaraanay duulimaadka iyo isku gurmashada dhinaca cirka, waxaynu yaraanay saameynta ay ku lahaayeen dhinaca, ayay yidhahdeen, cirka iyo in ay siqaan warkeeda daayay. Ciidankooda si tartiib tartiiba ayay u cararayaan una fagmayaan ogana baxayaan jiidaha colaada, ayaa lagu nuxnuuxsaday. Hadalladan aadka ula yaab kale ee kasoo baxay kooxda ururka Xisbullahi, gaar ahaan cutubka dhinaca warwareynta militariga, military intelligence-ga u qaabilsan, ayaa u eg mid iska caddahay in ay weli ay sii wadaan hankooda ku aadan inay iyagu ay yeelan doonaan gacan sarreynta dagaal kolka ugu dambaysa, marka ayaa layidhi ay talo markaasi soo ururto. Gaanka gaandunoor dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.